Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyey, waxaanuu ku sheegay fal argagixiso weerarkii lagu dilay safiirkii Ruushka u fadhiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha oo la hadlayey warfidyeenada ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Shaku kuma jiro in faldambiyeedkani loo geystay uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu xumeeyo xidhiirka Ruushka iyo sida oo kale Turkiga." Waxaanu sheegay inuu liddi ku yahay falkani hanaanka nabadda ee Suuriya oo ay gacan ka geysanayaan, ayuu sheegay, wadamada Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Askarigani oo ahaa mid aan markaasi shaqada ku jirin oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee dalka Turkiga ayaa habeennimadii Isniinta toogasho ku dilay safiirkii dalka Ruushka u fadhiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, danjire Andrew Karlakof, oo khudbad ka jeedinayay carwo lagu soo bandhigayay sawiro. Markii uu toogashada ku bilaabay nin si wanaagsan u labisnaa oo markii hore meel geeska ka taagnaa masraxa, dad badanna ay u haysteen inuu ka mid ahaa ilaalada safiirka. Isagoo aan wax digniina siinin ayuu ninkani waxa uu dhabarka ka toogtay safiirka, isaga oo kadibna ku qayliyey erayo ay ka mid ahaayeen "Allaahu akbar". Arrintani ayaa waxa ay keeni kartaa inuu xumaado xidhiidhka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sida oo kale Turkiga. Waxaana jirtay in bilihii lasoo dhaafay uu dalka Turkigu soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka, taasi oo ay sheegeen inay kusoo xadgudubtay hawadooda.